Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo maanta xildhibaanada horgeeyay wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdulaahi Dheere oo sheegay inuusan mudnayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, in guri mahadcelin ah looga dhiso Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 7da bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay guddoomiyaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo maanta horgeeyay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya sidii ay uga doodi lahaayeen ama wax ay uga bedeli lahaayeen cutubka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday Baarlamaanka Soomaaliya khilaaf u dhexeeyay xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasoo u kala baxay mucaarad iyo muxaafad, ayagoo diidanaa qaar ka mid ah xildhibaanada in la ansixiyo ama la meelmariyo cutubyadani ee maalmihii ugu dambeeyey isku khilaafeen xildhibaanada baarlamaanka dhexdooda in wax laga bedelo. Maanta oo ayadana kulan ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii hore waxa uu ku bilowday kulankooda foodo iyo buuq, balse markii dambe uu xaaladda ay degtay jawiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay baarlamaanka ayaa waxa uu ka hor aqriyay qodobada iyo shuruucyada ay u kala qoran yihiin dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waa kana guddoomiyaha oo ka hadlayana xildhibaanada hortooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada wax laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadla ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta haddaan ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay Muddada madaxweynaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisiyada la sameeyey, iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboogista, dibuhabeynta ama diboogista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, waana wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Siyaasi Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, uusan mudnayn in Soomaaliya guri mahadcelin ah looga dhiso. Waxa uu sheegay siyaasi Cabdulaahi Dheere inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya uusan waxba ka qabanin. Asaga oo waraysi gaar ah siinayay SYL Somali TV, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Gurigaasna guri Amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Guriga hadduu khayr, guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siiyaad tihiin. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kortegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo maka agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo xilligan wax loogu soo aadiyey. Marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray, hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo dib u xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka. Isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa. Waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin. Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo.
Gurigaasna wuxuu yahay aniga ma ogi, bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka ou la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan Madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay. Indhaha dadka caad looga horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay, waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisayo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou maki waaye? Guriga ma hadduu khayr guri khayr leeyahay bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbahaarey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo ou maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri khayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo, ka jooga. Farmaajo adigana saas waxa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobollada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibkaad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay. Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay golihii degmooyinka lasoo doortay ee middi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin fataaniin lasoo dirayaad tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga. Hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirraqata qoobkeeda faydfaydaya ee dhahaya muxuu ahay waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnuglaysay eed aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi. Meeshaasi kuma jirto. Horaa Wasiir Fiqi u yidhi Farmaajo adigana nooma diimoonid, bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto, banaanka naga jooga. Horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaanadii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy. Waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horeyaan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse, waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay, waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay Xamsow. Adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye Guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow, asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Berkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada u jeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedyadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno, annagaa ku garab istaagsan, dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Sheikh, guulaysaan ku leenahay. Abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxaa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo male, markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabka ahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.